Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel walbo aad nagala socotaan. Halkani waa Shakaal TV, xaruntiisa magaalada Jigjiga. Kusoo dhawaada warbixin kooban oo aanu ku dulmari doono, islamarkaana aan ku dul istaagi doono marxaladihii codbixinta doorashooyinka Somaliland oo saaka looga dareeray guud ahaanba gobolada Somaliland. Codbixinta doorashooyinka isku sidkan ee saaka oo ay ku beegan tahay, islamarkaana ay saaka ay ku beegnayd 13-ka November ee markaasi sanadka 2024, oo looga ballansanaa in guud ahaanba Somaliland ay ka qabsoonto doorashada madaxtinimo iyo tan ururada, oo markaasi diyaargarow badan loogu soo jiray toddobaadadii lasoo dhaafay. Subaxnimadii saaka waxaa iskugu soo baxay, islamarkaana fagaarayaasha kala duwan iyo goobaha loogu talagalay codbixinta shacabka iskugu yimid inta badan bulshaweynta ku dhaqan guud ahaanba gobolada Somaliland, iyagoo markaasi gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ah ee ay ku codaynayaan, islamarkaana shacabku ay usoo galeen subax hore safaf dhaadheer, taas oo aad kala socoteen warbaahinada kala duwan iyo markaasi warbaahinta guud ahaanba Somaliland oo si joogtaa u falanqeynaysay, islamarkaana usoo bandhigaysay xaaladda iyo marxaladaha doorashooyinka Somaliland halka ay marayaan. Waxaa safaf dhaadheer aroornimo horeba soo galay shacabweynaha kala duwan ee ku sugan gobolada kala duwan ee Somaliland. Shacabweynaha ayaana waxaa ka muuqatay xamaasadda iyo xiisaha ay u qabeen in doorashadani ay codkooda ka dhiibtaan, islamarkaana shacabweynuhu waxa ay sheegeen in codkooda ay ku taageerayaan, islamarkaana codkooda ay ugu ridayaan cidda ay ka dhex arkayaan mustaqbalka iyo masayrka guud ahaanba Somaliland, cidda sii wadi karta iyo cidda ay u arkayaan inay dan u tahay xalka iyo wadajirka bulshada Somaliland. Waxaa qayb ka ahaa musharaxiinta tartamayay ee markaasi doorashadan lixaad ee ka qabsoomaysa Somaliland ku tartamayay, oo iyaguna codkooda dhiibtay saddexda musharax ee xilligan ku tartamaya jagada madaxtinimo ee Somaliland. Musharax madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ahna madaxweynihii hore ee Somaliland, ayaa isaguna codkiisa ka dhiibtay goob doorashadiisa, islamarkaana ka warbixiyey ahmiyadda doorashadu saaka ay u leedahay ka madax ahaan. Madaxweynaha Somaliland ayaa isagu xusay, islamarkaana dul istaagay in haddii laga guuleysto islamarkaana ama laga badiyo uu ku kalsoonaan doono waxa weye natiijada ay soo saaraan komishinka doorashooyinka Somaliland. Muuse Biixi waxa uu bulshaweynta Somaliland ugu baaqay intii uu codbixintiisa ka hadlayey in ay ku dhammeeyaan codbixintooda xaalad nabadgelyo, islamarkaana ay ilaaliyaan xasiloonida iyo jiritaanka Somaliland, doorashadanina ay noqoto mid kusoo dhammaata nabadgelyo. Taasi ayuu Muuse Biixi ku tilmaamay inay u tahay isaga sharaf iyo kalsooni ugana weyn buu yidhi, sida uu sheegay, iigana weyn buu yidhi inaan ku guuleysto xilka madaxtinimo ee Somaliland. Dhigiisa musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo isaguna codeeyey ayaa goobtii uu ka codeeyey kula hadlay warbaahinta. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu faahfaahiyey, islamarkaana uu ka dhiibtay dareenkiisa ku aadanaa subaxnimadan 13-ka Novembar ee maalinta codbixinta doorashooyinka Somaliland. Musharax Ciro ahna aan idhaahdee musharax Ciro oo ah musharax madaxweyne ayaa waxa uu sheegay intii uu madashaasi ka hadlayey in isaga ay tani u tahay taariikhi. Ciro waxyaabihii uu xusay ee aadka saameynta u lahaa waxaa ka mid ahaa in haddii markani laga guuleysto, maadaama uu yahay markii labaad ee usoo tartamo jagada madaxtinimo ee Somaliland, uu aqbali doono. Waxa uuna shaaciyey in gebi ahaanba mar dambe uuna tartami doonaan haddii tartankan lagaga badiyo, islamarkaana uu ku guuldaraysto kusoo bixista jagada madaxtinimo ee Somaliland. Dhinaca kale, Faysal Cali Waraabe oo hogaaminaya xisbiga UCID isna waa uu codeeyey. Goob doorashada uu ka codeeyey ayuu isaguna kula hadlay warbaahinta. Intii uu goobtaasi ka hadlayey waxa uu bulshada iskugu soo dareertay fagaaraha codbixinta ugu baaqay inay codkooda si nabadgelyada u dhiibtaan, islamarkaana uu ka codsaday intii uu meesha ka hadlayey inay ku taageeraan codkooda, isla markaa uu sheegay inuu isbeddel la soo gali doono guud ahaanba Somaliland haddii uu ku guuleysto jagada madaxtinimo ee Somaliland. Dhinaca kale, haddiinu eegno labada xisbi ee aadka ugu cadcad doorashadana aadka ugu loolamaya, xisbiga Kulmiya haddii aynu soo qaadano, waxa uu doorashada madaxtinimo ee Somaliland ku guuleystay sanadkii 2017 tirsiga taariikhda milaadiga, xilligaasi Oo uu ka guulaystay, islamarkaana uu la tartamayay isla xisbiga maantana la tartamaya ee Wadani ee uu hogaamiyo musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Muuse Biixi ayaa xilka madaxtinimo ee Somaliland waxa uu hayay muddo ku siman 7 sannadood marka loo eego 2dii sano ee markaasi muddo kordhiska ahayd ee loogu daray, iyadoo xilka madaxtinimo ay kaga ekayd muddo 5 sano ah. Balse 7 sano kadib, saaka oo ay ku beegnayd 13-ka Novembar ee 2024, waxaa guud ahaanba isbedelay jawiga iyo xaaladda marxaladda Somaliland, iyadoo bulshada, siyaasiyiinta iyo cid walba oo danaynaysa Somaliland ay ka muuqdeen shucuurtooda iyo farxaddooda sida ay ugu heelanayeen, islamarkaana ay u sugayeen una soo dhaweeyeen maalinta codbixinta doorashooyinka Somaliland oo markaasi ku beegnayd subaxnimadii saaka ahayd, taasi oo tan iyo gelinkii dambe socotay, islamarkaana lasoo afmeeray oo lasoo xidhay 6dii maqribnimo ama 12-kii maqribnimo. Waxyaabihii ugu saameynta badnaa ee dhacdooyinkii laga tabiyey islamarkaana warbaahintu ay tilmaamayeen intii ay socotay codbixinta doorashooyinka Somaliland waxaa ka mid ahaa inay codeynayeen bulshada qaybaheeda kala duwan ee iskugu jirta safafka dhaadheer ugu jiray inay codeeyaan. Waxaa ka mid ahaa bulshada baahiyaha gaarka ah qaba, kuwaasi oo xilli hore iskugu soo baxay goobaha codbixinta doorashooyinka Somaliland, kuwaasi oo ay warbaahinadu falanqeynayeen islamarkaana kamarooyinku ay qabanayeen, iyagoo oo mudnaan gaara la siinayo islamarkaana codkooda ka dhiibanaya. Waxyaabaha lagu xasuusanayo islamarkaana aadka loo hadlayo intii ay socotay doorashada codbixinta Somaliland ee saaka ka qabsoontay guud ahaanba gobolada Somaliland waxaa ka mid ahaa in codka ay dhiibatay musharax madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hooyada dhashay, oo markaasi iyaduna codka ku taageertay wiilkeeda, kaasi oo ay aada warbaahinta u falanqeynaysay islamarkaana aada layskula dhex marayay baraha bulshada oo markaasi siyaabo kala duwan looga hadlayay. Doorashada Somaliland ayaa saaka tan iyo intii ay socotay laga tabiyey dhacdooyin, warbixino iyo sheeko kala duwan oo ku qotonta guud ahaanba doorashada 13-ka Novembar 2024, oo markaasi ay ku loolamayaan saddex musharax oo musharax waliba uu taagan yahay inuu ku guuleysto xilka madaxtinimo ee Somaliland, islamarkaana uu hogaamiyo 5ta sano ay nagu soo aadan. Waxaa lasoo gabagabeeyey jawiga codbixinta shacabweynaha Somaliland, taasi oo ku ekayd 6dii maqribnimo sidaan hore idinku sheegay ama 12-kii maqribnimo, islamarkaana sanaaduuqda codbixinta guddiga doorashooyinku ay la wareegeen islamarkaana la xidhay. Waxaa hadda goor dhaweyd uun bilaabatay tirinta codadka shacabweynaha kala duwan ee qaar ka mid ah gobolada Somaliland, kaasi oo ay ku jirto magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Tirinta codadka ayaana markaasi ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka Somaliland in ay si rasmiya u bilaabatay. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland oo la hadlay warbaahinta mar sii horreysay waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii ka qabsoomay islamarkaana waxyaabihii ay kula kulmeen intii ay doorashadu socotay iyo haatan oo ay bilaabatay codbixintu. Waana kan guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland oo arrimahaasi si qoto dheer uga warbixinaya, warbaahintana la hadlay.
Waxay bilaabmaysaa marka ay goobtu xidhmato, sida uu sharcigu dhigayo, 6da galabnimo. Goobtaas haddii wax ka yihi aanu jirin, guddoomiyaha goobtu wuxuu iclaaminayaa inay goobtu xidhan tahay, waxaana loo diyaar garoobaya iyagoo muraaqibiintuna joogo in nidaamka iyo muxuu aha procedureka la raaco oo ay tirintu bilaabanto. Jadwalka doorashooyinku marka ugu horeysa wuxuu raacayaa nidaamka iyo sharciga inoo dejisan. Nidaamka iyo sharcigaas ayaanu anagu mar walba raacaynaa. Laga bilaabo caawa tirintii waxay ka bilaabanaysaa heer goobeed. Sida ugu dhaqsaa badan leh markay dhammaato waxay usoo gudbaysaa heer degmo. Waxaa laga yaabaa markaa inay qaadato caawo oo dhan, waxaa laga yaabaa inay berri usoo gudbaan tirintii muxuu ahaa heer degmo. Halkaas ayaa tirintii iyo isugeyntii ay ka bilaabanayaan xarumahaas. Waxaanu leenahay dhammaan dadkaasi, marka ugu horeysa Ilaahay ha ka cabsadaan, mar labaadka qarankooda ha u turaan, yaanay isu geynin natiijooyin mala awaalah. Waa inay ka warsugaan Komishinka Doorashooyinka Qaranka, iyaga oo mar walba si daahfurnaana u daadihinaya muxuu ahaa tirinta, waktigeeda marka la gaadhana ku dhawaaqi doono biidnillah.
Ugu dambeyntii, ma jirtaa wax ilaa hadda cilad ah oo idin soo gaadhay ka commission ahaan?
Ilaa hadda wax ciladahoo na soo gaadhay Ilaahay mahadi ma jirto, wax nabadgelyo darro ah oo na soo gaadhayna ma jirto. Wax allaaliyo wixii farsamo ahaa ama muxuu ahaa habsami u socodka goobaha carqalad ku noqon karin waanu xalinay, waanu dhammaynay. Goobihiina kormeer baanu kusoo marnay dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka, si fiican baanay u socdeen, wax carqaladiina ma jiraan.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland oo si qoto dheer iyo si faahfaahsan uga warbixinayay arrimihii doorashooyinka Somaliland ee subaxnimadii saaka ka qabsoomay, islamarkaana goor sii dhoweyd ama markaasi mar dhoweyd la xidhay codbixinta shacabweynaha Somaliland. Dhinaca kale, haddii aynu eegno, marka laga yimaado saddexda xisbi ee ku tartamaya jagada madaxtinimo ee Somaliland ee hogaaminta 5ta sano ee nagu soo aadan, waxaa qayb ka ahaa oo markaasi iyaguna tartanka ku jiray oo ka dhigaya doorashada mid isku sidkan sagaal urur siyaasadeed oo markaasi iyaguna raba inay kusoo baxaan saddexda xisbi ee markaasi la rabo inay isku soo hadhaan xisbiyada markaasi ku tartamaya doorashooyinka Somaliland. Marka laga reebo xisbiga guuleysan doona ee kusoo bixi doona jagada madaxtinimo ee Somaliland, waxaa kale oo markaasi looga baahan yahay inay soo baxaan laba xisbi oo kale, kuwaasi oo markaasi kula tartami doona doorashada dambe ee soo socota xisbiga haatan soo baxa ee ku guuleysta jagada madaxtinimo ee Somaliland. Guddoomiyaasha urur siyaasadeedyada ayaa iyaguna codadkooda dhiibtay intii ay doorashadu socotay, kuwaasi oo markaasi u codeynayay urur siyaasadeedka ay u arkaan inuu noqon karo xisbi kasoo qayb gali doona markaasi doorashooyinka dambe ee Somaliland ee ayna soo aadan. Kuwaas waxay ahaayeen qayb ka mid a falanqeynihii aynu ku dul istaagaynay marxaladii doorashooyinka Somaliland ee saaka ka bilaabatay guud ahaanba gobolada Somaliland oo ay ku beegnayd 13-ka November 2024. Warbixinaheena dambe waxaynu ku dul istaagi doonaa xaaladaha kasoo cusboonaada, tirada codadka cidda ku guulaysata ayay noqon doontaa.